Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dhirta oo sanad kasta 15-ka bisha Abriil loo qoondeeyey in laga xuso Somaliland. Waxaanay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland sheegtay inay sanadkan beertay dhiray tiradoodu gaadhayso 310,000 oo geed, sidoo kalena ay qaybisay 92,000 oo geed. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Intay munaasabadaas socotayna waxaa halkaasi laga jeediyay hadallo kala duwan.
Maanta waa maalintii dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, Abril 15, 2020. Maadaama oo ay jirtaan caqabado inaga hor yimi oo joojiyey xafladihii la qaban jiray oo coronavirus la yidhi dee laysuma iman karo ama wacyigelinta dee saa laynagu siiyey, sidaa darteed xafladdii ballaadhnayd ee la qaban jiray waa la saasaanu ku joojinay. Waxaa keliya oo laga halkan maanta aanu ummadda ka gaadhsiinaynaa, warbaahinta ka gaadhsiinaynaa, inay tahay maalintii dhirta Jamhuuriyadda Somaliland. Goobta aanu ku qabanayna waxa weeyaan xarunta lagu kobciye dhirta ama tarminta dhirta ee magaalada Hargeysa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Waxaa runtii maanta farxad noo ah inaynu joogno 15-kii bisha afraad, 15-kii Abril, oo ah maalinta qarankan u asteeyey inay noqoto maalinta dhireynta qaranka. Waxaa runtii farxad noo ah inaanu 15-kii cashee lasoo dhaafay ba aanu wadnay qaybinta dhirta iyo oo aanu kala diraynay gobollada dalka iyo degmooyinka, oo aanu gaadhsiinay 92,000 oo geed oo ka soo baxay maxay tahay xarumaha lagu bacrimiyo ama lagu tarmiyo dhirta ee ku yaala gobollada dalka. Waxaan runtii aan usoo jeedinaynaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan, inagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadan, inaynu u diyaar garowno, qof walibana magaranaysaa uu xoogga iska saaro sidii u qaadan lahaa dhirtaa, u beeri lahaa, una daryeeli lahaa dhirtaa. Waxaad ka helaysaan xarumaha wasaaradda ay ku leedahay gobollada dalka, dowladaha hoose, markay caasimadda noqoto dowladda hoose ee Hargeysa, sideedda xarumo, sideedda degme ee ay magaalada Hargeysa ku leedahay, ya sideedda waaxood ee magaalada, sideedda xarumood ee degmooyinka caasimadda ayaad ka heli kartaan.
Iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Waxaanu sanadkan soo saaray 310,000 oo geed. 310,000 oo geed baa sanadkan soo baxay. Hadduu Alla kuu rooyahay, 92,000 ayaanu iminka qaybinay. Intii u dhexaysay Ebrishii hore ilaa Ebrisha intaasaanu soo saaray. Insha Allah bismillaahi alkariimna waanu kasii badin doonaa. Waxa ku soo kordhay meelo wanaagsan baanu iminka kusoo kordhinay oo nursery ah, ay ka mid tahay Geed Deeble iyo gobolladii ay ka maqnaayeenba waanu kusoo kordhinay. Haddii Alla sanadka dambe waxaanu sugi doonaa soo saar intaa ka badan oo ilaa 500,000 oo geed inaanu ku xisaabtano inaanu soo saaro. Waqtigaanu 1 milyan gaari doonaa kole way soo socotaa, laakiin iminka waxaanu dhisaynaa waxa weeyaan nurseryadii baanu dhisaynaa. Marka gobollada oo dhan nurseryga ugu weynna waa kan maanta Maroodi Jeex ee Hargeysa gudaheeda ah. Waxaanaanu filaynaa insha Allah doorkan soo socda inay qayb weyn ka qaadan doonaan kuwa iyaguna gobollada kale iyo meelaha loo cayimay ay ka mid tahay iminka Geed Deeble oo kale, Debis oo kale, sidaas oo kale, Gacanlibaax oo kale, Daalo oo kale, kuwa loo cayimay inay soo saaraan, buurta iminka iyaduna Libaaxley oo kale, waa inay soo saaraan kuwa la doonayo. Haddii Alla dhirta haddii la soo saaro, isweydiintu waxa weeyaan, haddii la soo saaro, juhdi la geliyo, lacag la geliyo, waxa weeyaan ee la qaado oo la geysto guryihii iyo tuulooyinkii iyo meel walba la geeyo, dhirtaasi sidee u baxaysaa baa isweydiin leh. Dhirtaasi waxaanu leenahay markaa naga qaadaan ee guryihii geysaan, ee magaalooyinkii geysaan, ee tuulooyinkii geysaan, ilan waa geedaa ka qaadeen oo juhdi badani ku baxay, in la beeraa loo baahan yahay, loo daryeelaa loo baahan yahay.
Iyaduna ugu dambeyntii Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland dugsiga Gacma Dheere ee ku yaala magaalada Hargeysa kusoo sameysay dhir beeris. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.